In badan baynu maqlaa Ripple waa lagu dhegan yahay, coinka XRP Ripple SEC baa ku dhegan. Bal haddaba SEC da aynu intaasoo sano maqlaynay micnaheedu waa maxay? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabta ku xidhan Somali Cryptofolio, xayaakum Allah wabayaakum. Horta marka ugu horeysa intaan la bilaabin, ku saliya nabigeena xabiibkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Maanta waxaan hayaa akhbaaro yaryar iyo informationno muhiim ah. Intayna bilaabin, jazaakum Allahu khayran walaalaha kommentyada soo qora ee duceeya. Mar kasta ee aan YouTube soo dhigo video, walaalo fara badan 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 ayaa commento iisoo qora oo duceeya. Idinkana waxaa idinka raja Ilaahay ducadaa in ka badan intaa iyo in ka badan million times, insha Allah. Codsiga maanta aan idinka rabo waxa weeye, walaalayaalow, ku adkaada spot markaad trade sameynaysaan, futureska ilaaliya. Markasta waa idinku soo celiyaa. Labada coin halka aan idin soo dhigana ka fogaada. Laba coin oo xaraana weeye. Mid waxaa la dhahaa IDEX, mid waxaa la dhahaa AAVE. Labada coin laba coin oo xaraana weeye. Boardkoodana waad aragtaan. Labada coin iska ilaaliya, insha Allah, waa xaraan weeye. Okay, haddaad nagu cusub tahay, badhanka subscribe-ka markaas waa idin xusuusiyaa. Badhanka like-gana ma garanayo waxaa idin diiday. Badhanka like dhac ku siiya adiga oo iminka videoga sidaa u daawanaya. Badhanka like saar, ilaawin, siina share gare. Kelmadda SEC marka la yiraahdo, aynu keeno micnaheeda. SEC micnaheedu waxa weeye Security and Exchange Commission marka English noqoto. Waana idin sharxaya macnaha. Af Soomaalida hadday noqoto, waxay noqonaysaa Guddiga Amniga iyo Sarifka. Haddii af Carabi loo turjumana, waxay noqonaysaa Lajnat Alawraaq Almaaliya walborsaat. Haddaba SEC maxay ahayd? SEC waxa weeye waa guddi ama waa hay-ad dhan oo saldhigeedu yahay America. Maxay qabtaan? Waxay ka mas-uul yihiin nidaaminta suuqyada, amniga iyo ilaalinta maalgashadayaasha, yani dadka moogtahay investorka ah ama kambaniyada ku jira ama stockyada ama meelahaasoo dhan. Waxa weeye iyaga ayaa moogtay isha ku haya oo waxa weeye haddii wax ka dhacaan iyaga ka mas-uul ah. Waxaa la dhahaa SEC. Hadday meel ku dhegaan ama qof ku dhegaanna, dee sida looga furfuro way adag tahay. Haddaba ogtihiin siday Ripple ugu dheganaayeen, intaasoo sanay ku dheganaayeen Ripple, waa la socotaan. Waxa weeye meesh waa xabag, xabag weeye. Meeshay xabagtaasu ku dhegto, Allahu almustacaan. Khabarka maanta aynu hayno, khabarka ugu horeeya, dhowr akhbaar aynu hayaa maanta. Waxa weeye waxay ku dhegeen ninka la dhaho CZ. Waa taqaanin CZ, waxay yidhahdaan waa former CEO-gii Binance, laakiin weli wuu ka shaqeeya. Waxay kuleeyihin wuu ka tegey, dad baa kule wuu ka tegey. Weli kama tegin. Marka aan baadhay internetka ba Google ka baadhay, weli waxaa la yidhi mas-uul buu ka yahay Binance, weli isaga ka mas-uula. Ninka odayga ah waa lagu dhegay. Yaa soo qabtay? SEC gaa soo qabtay. Maxay ku qabteen? Waxaa lagu qabtay, waa la baaritaan baa lagu sameeyey. Waxaa la ogaaday inuu ninkani laba company leeyahay. Ninka odayga CZ waa bilyaneer weeye. Lacag ilaa waxaa lagu qiyaasay lacagta uu haysto ilaa 100 bilyan oo dollar. Dabcan waa ninka exchange-ka Binance haysta weeye. Exchange-ka Binance-na, wamaa adraaka ma exchange-ka Binance, waa taqaaniin qiimihiisa iyo intuu lacag ku fadhiyo. Waxaa la ogaaday ninkii inuu laba company haysto, laba company oo Binance shaqo ku leh. Labada company uu leeyahay, waxaa la yidhi labada company cilaaqad bay laleeyihiin suuqa weyn ama exchange-ka weyn ee Binance ama exchange-ka weyn ee Binance. Waxaa la yidhi wuu qariyey, cidna mausan sheegin labada shirkadood iyo faa'iidooyinka uu ka helo, cidna uusan sheegin baa la yidhi. Xitaa uu ka qariyey, moogtahay, dadkii dee ku jiray Binance ama sariflayaashii ama dadkii meesha jooga o dhan uu ka qariyey. Iyagu waxay la rabaan inuu xoogaa yara qaldamo, in yar inuu qalad ku dhacay la doonayaan, way la raadinayaan qaladka. Marka ilaa iminkada baaritaan baa lagu hayaa. Bal marka aad YouTube-ka daawataan, iigu soo qora commented xagga hoose, ninkan wax ma ku qaban karaan mise kuma qaban karaan? Bal taa iisoo qora, insha Allah. Khabarka ka dambeeya waxaa la yidhi Ukraine ama Ukrania, barlamaankii Ukraine khalaas wuxuu go'aansaday inuu iibsado oo ka sameeyo trading ama sarifle uu ka noqdo digital moneyga ama cumlaat الرقمية. اعتمد البرلمان الأوكراني تداول وشراء العملات الرقمية في أوكرانيا. خلاص waxa weeye waa la ogolaaday buy sell, la kala iibsado, laga ganacsado oo sarifle laga noqdo. Weliba dee waa ma aha qof yani individual, qof qof ma aha, laakiin waa dowlad ahaan weeye ayaa arrintaas soo gelaysa. Yani lacag culus bay kusoo gelayaan, dowlad ahaan bay kusoo gelayaan. Dowladduna markay kusoo gasho suuq weyn oo cryptocurrency ah, dee waad garanaysaa, waxay kusoo gelayaan billions bay kusoo gelayaan, wax sahla maaha. Marka wuxuu yidhi بشكل رسمي, si rasmi ah, حسب مسودة القانون رقم 3637, qaanuunka lambarka ay kusoo qoreen meesha ayay ictimaadeen. وأصبح الآن تداول العملات الرقمية قانوني في البلاد. خلاص Ukraine wuxuu noqday legal, waa la sharciyeeyey, qaanuun buu noqday jira, qaanuun buu noqday aan laga hadli karayn in laga shaqaysto cryptocurrency-ga ama alcumlaat araqamiya wadanka gudihiisa. Waxaan u malinaya dadka Ukraine jooga, inkastoo hadda dagaal iyo mashaakil iyo dhinaca Ruushka isku yara dhegayin, xoogaa dhibaato ka jirto, laakiin dadkii xoogaa dhinaca waa laga fujiyey markay noqoto dhinaca cryptocurrency-ga. Khabarka ka dambeeya, China iyo NFT. Waxaa la yidhi China waxay sameynaysaa suuq weyn NFT du fikrad yar baan idinka siinayaa, dad badan baanan aqoon NFT waa maxay. NFT walaalayaal waxaa la non fungible tokens waxa weeye waxa loo sameeyey gebigooda wax weeye waa mulkiyad weeye. Si aad mulkiyadaada u ilaalisid, wax adigu aad iska leedahay baad doonaysaa inaad meel ka diiwaangelisid, blockchainka lagu gelinayaa, mulkiyaddii adigaa iskale, cidi kulama laha. Weligeed million years haday ku jirto meesha cidi ma bedeli karto, laanno adigaa iskale mulkiyaddii. Waa sida matalan adiga oo guri haysta oo yiri gurigaa waxaan rabaa inaan wasaaradda iskaanka ay ka mas-uul ah guryaha iyo dhismaha waxyaalaha ka mas-uul ah inaan tago oo ka diiwaangeliyo gurigayga ama dhulkayga, cid kale ilama laha. Marka waxa weeye caddayn baan haystaa, warqadaa anaa iskale dhulka. NFT duna waa exactly the same, laakiin waa maxay? Waa iyada oo ah digital, yacni waa iyadoo digital, way ka duwan tahay, waana wax qaanuuni oo legal ah. Marka hadda waad arkaysaa dad fara badan oo wax ka iibsaday NFT yo fara badan oo waad arkaysaa hadhowto. Marka qofkaasu mulkiyadda isaga la wareegaya, cidna lama laha. China waxay rabtaa inay suuq weyn samayso oo weliba ku gaar u khaas ah NFT da. Waa shuruudo bishuruudiha alkhaasa, shuruudo iyadoo ay samaysatay. تشير بيانات بحث جوجل إلى أن المستهلكين الصينيين لديهم شهية كبيرة للحصول على معلومات حول NFT. Waxaa la yidhi informationo iyo bayaanaad ka soo baxay marka Google lagu baaray, waxaa la yidhi nimankan Chineska ee businessmanada ee ka shaqeeya arrimaha aad bay ugu ooman yihiin arrintaa, aad bay ugu ooman yihiin inay macluumaad fara badan ka qaataan NFT da, lana way garteen suuqa adduunkan meelo cajiiba lagu socdaa. Marka waxay yirahdeen iyaga laftooda ha ka hadhana meesha NFT da. Dabcan dad badan baa i weydiiyey su-aalo oo yiri walaalow xaraanteeda iyo xalaasheeda. Mawduuc weyn wey, topic weyn wey. NFT du xaraana way leedahay, xalaalna way leedahay. Waxyaalaha xaraana way jirtaa oo wadaadadu xarimeen, waxyaala xalaalna way leedahay. Marka taa lafteedu topic weyn weeye, insha Allah mar baynu ka hadlaynaa, si fiican u falanqeynanaa biidni Illahi tacaala. Khabar kaloo cajiibaa jira. New York Stock Exchange, stockgii New York ayaaba lagu leeyahay go-aan bayba qaateen inay soo galaan ama ka qayb qaataan nidaamka digital moneyga ama cryptocurrency-ga ah, iyaga oo kasoo gelaya dhinaca NFT. Waa sidii Chineska oo kale, inay iyaga laftoodu, waxaad moodaa inay tartan ku jiraan labadooduba. Iyaga laftoodu Maraykanku stock exchange-kooda weyn ee la yaqaana caalamiga ah waxay rabaan inay soo galaan cryptocurrency-ga iyaga oo inay kasoo galaan dhinaca NFT. NFT dan masawiradan iyo waxyaalahan lagu iibiyo, auctionada lagu iibiyo, iyaga oo moogtahay laga diiwaangeliyay blockchain-ka. Marka ay soo galaan suuqa cryptocurrency-gana waxay rabaan inay ku kala iibiyaan gudaheeda. Wallahi nimankan waa shayaadiin. American Stock Exchange gudaheeda ayay rabaan in lagu kala iibsado. Way yaqaanin, way yaqaanin meesha lagu socday garanayaan, way og yihiin in caalamkao dhan meelaha u cararayaan. Iyaga laftooda waxay isleeyihiin war meesha hurdada aynu ka kacno oo aynu meesha farsamayno. Marka waa aragtaan akhbaaro gaagaaban baan idin soo dhigaya. Ogahay dadku boring bay dareemaan, dadku way ka caajisaan videoga hadduu aada u dheeryahay. Marka casharada yar gaagaaban insha Allah si fiican ugu bashaala. Wiigii hore waa anigii idin soo dhigay wiilkii yaraa ee aabihii oo intuu koobka shaaha ugu tuuray xoogaa bahal bahal yar ugu daro. Odaygii markuu seexday oo khuuriyey, isagoo khuurinaya buu walletkiisii kala soo baxay. Xoogaaga yaraa xaqalcaanaha ee ku jirtay buu kala soo baxay. Wallet to wallet buu u diray, walletka aabihii buu kasoo diray, kiisuu ku tuuray, markiibay kusoo dhacday, dhag, lacagtii waa qaatay. Yarkii waa cararay, umalayn inuu guri kusoo noqonayo mar dambe markuu adigu soo kaco oo arko walletkiisii oo zero ah. Taa waxaynu ka fahmaynaa aan sheekada iminka aan dib ugu soo noqdo u sheegay: is ilaali, walletkaaga, mobilkaaga cidna hala share garaynin passwordkaaga ama usernamekaaga. Very careful noqo. Marka iska ilaali. Subxaan Allah, bani aadamku moogtahay النفس البشرية، النفس البشرية, nafta bani aadamku Ilahay baa abuuray bani aadamka, Ilahay baana yaqaana. ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. Marka nafta bani aadamka Ilahay baa yaqaana. Waa dhici kartaa qof aad ku kalsoon tahay oo aad mobaylkaaga uga tagtay inuu wixii kaa dhaco. Wayna dhacda, adduunka waa dhacaa, khiyaanadu way jirtaa meel kasta, adduunka way ka dhacday, meel badan bay ka dhacday. Khiyaanaduna waa khatar weeye. Khiyaanaduna waa zamankan aynu joogno aad bay u badatay. Marka weligaa is ilaali, xoolahaaga meel fiican gasho, passwordyadaada, usernamadaada, xoogaaga yare aad isleedahay bal xaqal caanaha kala soo bax, xaqalshaha kala soo bax ama xaqal caanaha carruurta yar kala soo bax. Hadhowto markaad furtid mobilkaagii oo markaad weydid, hadhowto aad aragtid meeshii oo dee zero ah, dhibteedu ma yara. Ha ilaawin inaad commentyada igu soo qortaan arrimahan aynu ka hadlay maanta oo dhan. Commentyada igu soo qora insha Allah, YouTube hoostiisa waa ka wada hadli doonaa. Hana ilaawina inaad nagu soo biirtaan groupka Telegramkana, ha ilaawin inaad kusoo biirtaan linkyada hoostan idin dhiga mar kasta ee lagu falanqeeyo suuqa, ee lagu barto cryptocurrency-ga, ee macallimiintu dhan ku jiraan. Waa idinku soo celiyay mar dambe. Haddaad nagu cusub tahay, badhanka subscribe waka waxba kaama xigaan, bas waa hal touch weeye. Gambaleelkaana waa ku xidhan yahay. Soomaaliduna dhinaca like, war like saara, war bahalka like saara, waa idinku xiiqnay, waa idinku daalay. War like saara, like saara bahalka, channelku ha kala kacay. Baaraka Allah fiikum, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.